Maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka, ciidankii uu xukumi jiray Muuse inay yimaadeen meel Dibile ku dhow, galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siriga ugu dhuftay soo fayla. Inan baa ka habsaamay faylkii, joog buu yidhi, wuu istaagi waayey isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhuftay, inankii wuu dhintay. Caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday. Madaxweynaha ayaamaha yar u hadhsan yihiin ayaa hadlay habeen dhaweyd oo idinkii arkaya habeen barhkii. Maxaa dadku ka filayay? Muxuuse ku hadlay? Waxaa dadku ka filayay inuu stateman yahayo wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay ee intaasoo dhib aynu soo sheegin la geystay inuu damaanadeedii tuurta ku qaado, inuu arrinta taaganna xalkeedii ku dhawaaqo. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku hilaa oo Xirsi la yidhaahdo oo uu yidhi, oo waxaynu suuqa ka maqmaqlaynay ayuunbuu ka dhabeeyey oo inay jiraan inoo sheegay. Waxaan leeyahay Muusow, hadday xiqdi ka ahaydna if iyo aakhiratoona waxba kuu tari mayso, hadday lexjeclo kaa tahayna Waddani ku soo biir oo Waddani hadalka aad ka hadlaysaa aad Waddani ka hadashay, hadday lexjeclo kaa tahay in Waddani aniga lay doortay, Waddani ku soo biir, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waddanina astaantaasuu leeyahay, waa lagu soo kala horreeyey, lama kala laha, waana sida xisbiyadu yihiin. Waxaanan kuu sheegayaa, haddii aanan maalintii Kulmiye iskaga tegin oo wax kaa sugi lahaa, waxaa igu dhici lahayd tamaanta ku dhacday kuwa quustay ee ka quustay hankoodii iyo himaladii ay kaa lahaayeen, iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada ee aan mustaqbalkoodii siyaasadeed meelu ku xiga garanayn. Laakiinse Ilaah baa mahad ku leh inuu isolonsiiyey in xisbi loo sameeyey aan tegey. 1225 qof baa i doortay, adiguna intii ku dooratay waad garanaysaa. Xisbiga aad ka hadlaysaad leedahay xisbigii baa caynkaa noqday, xisbiga Kulmiye waad garanaysaa dhibtaad la soo martay, dhibta uu kula soo maray iyo kacaakufkii jiray waad garanaysaa. Sawtii shirkii lagaa qaban kari waayey 2008, sawdigii ku dheganaa iyadaanay weligeed dhicin in madaxweyne ku-xigeen lagaa dhigo oo Siilaanyo lagugu xigsiyo madaxweyne ku-xigeen noqoto, sawdigii ku dheganaa ee shirkii u burburay, sawdigii shirkii Balaaza uu qirya qir istaagay xisbiguu kala jabay, sawtii shirkii 2013 guddoomiyaa lagugu dooranayay khilaaf ku hadheeyey ee YouTube-ka ku jirto khilaafkii iyo buuqii, sawtii shantii sannadood iyo googii aan kula joogan dowladda ka shaqaynayey, dowladda adiguun garbaduub lagaga hayaad jaanida ku tuuraysa. Hashii gowracna ma hadlayaabay soona tidhaahdaa. Hashii gowracna ma adigaa ka hadlaya xisbi? Ma adigaa dimuqraadiyad ka hadlaya? Weligaaba laguguma dooran. Iga qabta iyo ii xidha iyo iga reeba ayay ahayd xalkaagu. Xilkii madaxweynenimo uu kaa dhammaaday, Muuse. Waxaynu nahay laba guddoomiye oo siman, laba guddoomiye oo siman baynu nahay. Kursiga madaxweynahana dadkaadu la simanta. Doorasho haddaad gelayso soo diyaar garow. Anigana xisbiganaan joogo waa lay doortee, kaaga ku filow, kan anigu waan ku filanahay. Inkastoo dadka badankiisu ay isweydiinayaan khudbadda ah, tolow miirqab ma jiraa, tolow miirqab ma jiray oo aragteen, waa in badanoo tuhunsanayd oo intaaynu dhaamo ku tuhunsanayd. Laakiinse maanta isagaa ka sheekeeyey doorashadaa dimuqraadigaa laygu doortee, anigu aan dhacdo ka sheekeeyo Muuse ah. Waxaa Muuse khudbadan ka dhegaystay iigu horreysay 1991-kii oo uu Burco Daalo meel ku dhow noogu khudbadaynayay anigoo askari ah. Markuu khudbaddii dhammeeyey baan isweydiiyey, khudbad tan maanta u eg oo meel ay ka socotay iyo meel ay ku jeedo aan la garanayn oo aan mawduucii markaa taagnaa ka hadlayn ee jaahwareera. Annagoo khudbaddii faalaynayna ayaan mar dambe ishelay nimaanu saaxiibna le Saleebaan Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse. Kadibna waanu isweydiinay, wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii anigoo aan khudbaddiisa aan la yaabanaay ee dhacdooyinkii mid ka daran buu iiga sheekeeyey, oo ah maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray Inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siriga ugu dhuftay soo fayla. Inan baa ka habsaamay faylkii, joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaar, xabad buu ku dhuftay, inankii wuu dhintay. Bal haddaba fiirsada, waa fayl. Maanta marka kuwa dadka kula yaabana kule miyir ma jiraa, taasaanay kuu ogeyn, laakiin side inagu waa isgaranayna. Caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday, waa ka maalintaa faylka ku dilayey oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya, dee aniga qariibigumaha, laakiinse dadka kale waa kuwaa ku qariibsanaya. Intaasaan kaga tegayaa ereyga jawaabta aan siinayo mudane Muuse, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanaya. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku bogaadinayaa sidii ay banaanbaxa u sameeyeen ee gobollada uga soo wada baxeen ee ay sameeyeen. Waxaan arkayay Muusoo leh 95% may bixin. Waxaanu ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ee dalka ka dhaca, qofkii beeninaya ha yimaado abid ee lixda gobol laga qabtay. Muusow, intaad mudaharaad qabaqaabisay, bal soo bandhig mid ka weyn. Waa adigii horkici jiray, bal intaad qabanqaabisay mid ka weyn soo bandhig. Aad baan ugu mahad celinayaa taageerayaashii sidii dhiiranayd ee ay dhag ugu jalaq siin waayeen ee ay u soo baxeen ee weliba ay u dhowrayeen nidaamka ilaa la xanuunjiyey oo xabad lala dhacay. Waanaan idinka tacsiyeynayaa sida xun ee la idinla dhaqmay. Manay wada ahayn ciidamada qaranka, may wada ahayn ciidamada booliska, ee dad loo soo diray falkan oo la soo agaasimay bay u muuqdeen. Waxaanu leenahay qof waliba wuxuu hortegi doonaa cadaaladda oo dhib geystay, cadaaladdu hortegi doonaa, mana ka hadhi doona. Mudaharaadku wuu soconayaa baan leeyahay taageerayaasha. Sidii uu habeen hore musharaxu idiin sheegay, wuu soconayaa, joojin mayno, xaq baynu u leenahay, waa dastuuri, dastuurka iyo xeerarka dalka ayuu ku cadiyay. Waxaanan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha wakhtiga yar u hadhay eele waan joojiyey, ma joojin kartid oo sharci uma lihid. Haddaad doonayso inaad joojiso, dariiqo sharciga dastuurka ka tirtir, dastuurka ku yaalla, dastuurkaana siiye xuquuqda muwaadiniinta, dastuurkaa siiyey, kamana qaadi kartid xuquuqdooda dastuuriga. Xuquuqdooda dastuuriga waxaan arkaya iyagoo xeer baa la sheegay. Xeerarku waxay nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan, xuquuqda ma waasiyaan, qofna xuquuqdiisa ma waasiyaan, waxayse nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan. Waana ta aanu leenahay mar walba, waar ogolaada, waar kaalaya, war dadka xuquuqdooda ogolaada. Haddaad nidaaminaysaan lowgii orderka mar walba aanu ka hadlayna, iminkana waanu leenahay, mar walbana waxaanu ku lahayn ilaaliya nidaamka iyo nabadgelyada ilaaliyaan kulahayn taageerayaasheeda. Haddii dalku martial law galay oo aad mooday inaad martial law samaysay, daadeer golayaasha keen, amarkaaga iyo doonistaadu sharci ma noqonaya. Dalkana sharci baa ka jira, una hoggaansami mayno wixii aan sharcigu ahayn, sharcigaanu hoggaansamayno. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay sharciga dhowra, ilaaliya, ku adkaada, sharci darradana diida. Mar walba waanu ku celinaya. Waxaan kaga baxayaa, waxa Muuse ka muuqatay inuu islahaa waxa weeye Waddani arrinkiisa ka hadal, isagoo aan arrinkii qaranka ka hadal ee uu oo aanu dadkii dhintay ka hadal, tacsi uu sameeyey oo weliba jees jees ku jiray mooyaane. Waxaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waddani ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan aaska qaranka oo aanu shalaya maantaba u hakinay, oo aanu ka war sugayno dadkii dhintay ee wax laga dilay ee dadka laga laayay, oo aanu u baroordiiqayno, oo aanu doonayno in aas qaran loo sameeyo, taariikhdana lagu xuso in iyaga oo halgankaa ugu jira hanaankooda dastuuriga iyo dimuquraadiyadda in lagu laayay, in iyagoon qori sidan la laayay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Waddani iyo taageerayaashana sugayey, waxaanu maanta iyo shalayba ku mashquulsanayn kana war sugayn inaanu aaska dadka la qaybsano geerida oo meydkeeni oo yaalla aynaan mudaharaadka usoo bixin. Marka waxaan leeyahay diyaar ahaada, mudaharaadkii joojin mayno, aaska ka soo qayb gala. Sida ugu weyn ee aas loo qiimeeyo ee loo waxa weeye loogu sameeyo heer qaran iyo heerka ugu sarreeya ayaynu ku samayn doonaa. Taariikhdana waa ku xusi doonaa. Dowladda Waddani markay dhalatana waxay noqon doontaa Record aan la ilaawin iyo dhacdo lagu xusi doono taarikhda. Waa mahadsantiisa.